Door weyn bay ku lahaayeen shirka Carta ee 2000 25 sanood ka hor. Waxaana ka soo baxay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ayaa ka soo baxay oo Cali Khaliif Galaydh ahaa oo reer Waqooyi Bari ahaa, naxariistan Allah ka waraabiye. Waxaa kaloo jirtay, Kobciyo, mar la yidhi caasimadda Soomaaliya xaggee laga dhigaa, oo dood la geliyey caasimadda Soomaaliya. Nin la odhan jiray Garaad Hiibe, naxariistan Allah ka waraabiye, ayaa wuxuu soo jeediyey in laga dhiga Laascaanood caasimadda. Soomaali badanna way ku raacday. Marka waxaanuba signay berigaas, ra'iisul wasaaraha keliya maahan, inaanu caasimadda Soomaaliyana aanu dee qaadno. Dood baa la geliyey. Marka dee Muqdisho see maanta tahay ma ahayn 25 sanood ka hor, 2000 markii shirka Carta la qabtay, Soomaalidu aad bay u danaynaysay. Marka waxaa jiray channel laga daawan jiray oo Jabuuti RTD baa la odhan jiray. Channelka goobta lagu daawan jiray waa goobtan, waa deerkan baa laga daawan jiray. Magaaladana wax satellite ama dhiisha xilligaas 2000 waxaa yaalay dhiishkii halkan laga daawan jiray. Marka deerkan waa la garanayaa, haa, deerka waxaa yaalay, dhiishka keliya yaalay, haa. Marka aad baa loo xiisan jiray. Wuxuuna soo geli jiray 8da fiidnimo ayuu soo geli jiray shirku. Soomaali oo dhanna way daawan jirtay. Annagu markaa waxaan ku xusanaa 2000 25 sanood ka hor meeshaan ku daawan jiray waa halkan, waa deerkan.
Wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascanood. Waxaa la jooga Ustaad Kalafoto, waxaana runtii wareysan doonaa ustaadka. Waxaana saaka halkan kusoo bandhigi doonaa shirkii Carta. Shirkii Carta Laascanood wakhtigaas goobtii laga daawan jiray halkay ahayd? Waxaa informationkaasoo dhan ina siin doonaa Ustaad Kalafoto. Ustaad, soo dhawow, kusoo dhawow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay, Masar Kobciye, warbaahinta Raxanreebna waa salaamayaa. Waa ku salaamaya insha Allah.
Aad baa mahadsantay, ustaad. Waxaynu wada ognahay shirkii Carta in wakhtiga caasimadda Laascanood laga daawan jiray. Bal faham guud adigoo bulshada reer Waqooyi Bari haddeer ka siinaya xilligaas caasimaddu sida ay ahayd, jawiga ay ku jirtay, waxyaabaha ay caasimadda Waqooyi Bari ka dhaxashay wakhtigaas, bal inoo bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa jirta arrintaas, Kobciyow. 25 sanood ka hor, 2000 markii shirka Carta la qabtay, Soomaalidu aad bay u danaynaysay. Marka waxaa jiray channel laga daawan jiray oo Jabuuti RTD baa la odhan jiray. Channelka goobta lagu daawan jiray waa goobtan, waa deerkan baa laga daawan jiray. Magaaladana wax satellite ama dhiisha xilligaas 2000 waxaa yaalay dhiishkii halkan laga daawan jiray. Marka deerkan waa la garanayaa, haa, deerka waxaa yaalay, dhiishka keliya yaalay, haa. Marka aad baa loo xiisan jiray. Wuxuuna soo geli jiray 8da fiidnimo ayuu soo geli jiray shirku. Soomaali oo dhanna way daawan jirtay. Annagu markaa waxaan ku xusanaa 2000 25 sanood ka hor meeshaan ku daawan jiray waa halkan, waa deerkan, deerka Faarax Ciise Cabdi waa la garanayaa, masjaamicu ka soo horjeedaa. Satellite-kii ugu horreeyey ama dhiishkii markaas magaalada khaaska u ahaana halkan uu yaallay. 8da fiidnimo soo geli jiray, qof kastaaba waa iman jiray, halkaasna laga socon jiray arrimaha shirka. Runtiina aad baa loo xiisan jiray, aad iyo aad baa loo xiisan jiray. Dadkii dee waxaa laga yaabaa bulshada maanta nool 70% inaanay haddeer aanay jirin waagaas, waayo 25 sano ka hor dadku dhalinyaro badan yahay, intooda badan ama waa yaryaraayeen ama ma jirinba. Marka dad kooban baa jiray, magaaladuna dee way yarayd. Marka aad baa loo xiisan jiray, meesha laga daawan jirana waa halkan.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, caasimadda Waqooyi Bari haddeer aad bay u ballaaran tahay. Waqtigaa 2000 waxaa tiri halkaa dhiish oo keliya baa laga daawan jiray. Maadaama halka dhiishka laga daawan jiray uu yaalay shirka, janalada markaa la daawan jiray waqtigaa haddaad dib noo celiso, maxaa ka mid ahaaba soran kartaa?
Janalada waagaa la daawan jiray dee waa RTD-ga unba ahayd.
Keliya?
Ha, ma jirin wax Soomaali ku hadla, af Soomaali ku hadla, waa RTD. Kinaalka Jabuuti ee ayagu leeyihiin oo reer Jabuuti ay leedahay ayaa laga daawan jiray wax af Soomaali ku hadla. Markii dambena Universal baa la furay oo ka dambeeyey, laakiin wax kinaal oo af Soomaali ku hadla waxaa jiray un RTD. Marka Soomaalidu way xiiseyn jirtay, satellite-ka dhiishka xaggaasaa loo jeedin jiray, waana la daawan jiray. Runtii waxyaalo badanna waa laga faa'iiday oo Soomaalidu waxay ku baratay dadka Jabuutiyaanka bay ku baratay. Jabuuti iyo Soomaaliya isma aqoonin. Dadka Soomaalida lafirkoodu markii lagu casuumay meesha oo la isugu yeedhay, way isbarteen, meesha isku barteen. Hobolladii Jabuuti baanu barannay, waxaan baranay shakhsiyaad Soomaaliya oo dee figure ah, waxaa la bartay wax badan baa la bartay. Marka dad fara badan ayaa baa lagu bartay, Jabuutina waa la bartay. Runtii heesihii markaa la qaadayey iyo waxyaalihii wacyigelinta ahaa emotional bay ahaayeen. Marka
Haddii aan intaa uga gudubno, waxaad kaloo noo sheegtaa inta isim oo waqtigaa shirka ka qayb galay, haddii aad tiradooda hayso, gaar ahaan reer Waqooyi Bari.
Reer Waqooyi Bari ismo aan malaynaya inay afar ahaayeen mise shan bay ahaayeen baa ka qayb galay. Waxaan ugu waaweynaa, naxariistan Allah ka waraabiya, Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac, Garaad Salebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud baa ugu waaweynaa. Labada isin maanta ma noola. Runtii raggii ka qayb galana wax yar baaba ka nool basaan u malanaya haddeer. Ismadii waagaa joogay intooda badani way dhinteen, laakiin warasadooda baa joogtay iyo garaadadii ka dambeeyey, nin walba nin baa bedelay. Marka labada isim baa ugu waaweynaa oo joogay. Runtii saameyn bayna ku yeesheen reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari saameyn bay shirkaa ku lahaayeen. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya markii madaxweyne la doortay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra'iisul wasaarihii reer Waqooyi Bari buu ahaa, Cali Khaliif Gale, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Reer Waqooyi Bari rool weyn bay ku lahaayeen shirkaas Jabuuti. Shirkaas Jabuuti waxyaalaha lagu xusuusana waxaa ka mid ah 4.5-ka, afarta beelood iyo bar waa meesha lagu soo qaybiyey, waa meesha beesha Direed lagu qaabeeyey oo Dirta Waqooyi iyo Dirta Koonfureed lagu kala qaabeeyey, oo macal Isaaqa lagu daray inay Dirta Waqooyi yihiin. Marka reer Waqooyi Bari door weyn bay ku lahaayeen. Ismadii waagaas tegeyna waxaan ka xusuustaa uun Garaad Cabdiqani, Garaad Jaamac iyo Garaad Salebaan, Garaad Maxamed. Way jireen isma kaloo tegey, inay afar ahaayeen iyo inay shan ahaayeen ma kala hubo, way badnaayeen. Garaad Ismaaciil inuu ka qayb galay ma hubo haddaan xusuusteeda ku noqdo, laakiin door weyn bay ku lahaayeen shirka Carta 2025 sanood ka hor. Waxaana ka soo baxay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ayaa ka soo baxay oo Cali Khaliif Gale ahaa oo reer Waqooyi Bari ahaa, naxariistan Allah ka waraabiya. Waxaa kaloo jirtay, Kubciyo, mar la yidhi caasimadda Soomaaliya xaggee laga dhigaa, oo dood la geliyey caasimadda Soomaaliya. Nin la odhan jiray Garaad Hiibe, naxariistana Allah ka waraabiye, ayaa wuxuu soo jeediyey in laga dhiga Laascaanood caasimadda. Soomaali badanna way ku raacday. Marka waxaanuba signay berigaas, ra'iisul wasaaraha keliya ma ahayn, inaanu caasimadda Soomaaliyana aanu dee qaadno. Dood baa la geliyey. Marka dee Muqdisho see maanta tahay ma ahayn, waxay ahayd dee meel lagu kala qaxay bay ahayd oo Soomaalidu aanay wada joogin, aan lagu dhici karin in la tago, waxyaala noocaas kale. Marka door weyn bay ku lahaayeen reer Waqooyi Bari. Ismadan waxaan ka xustaa labada ismaan ka xustaa, iyo ismo kalena waa jireen. Maantana ma noola raggii reer Waqooyi Bari.
Waktigaas caasimadda waxaad nooga warantay sida ay ahayd xamaasad ahaan shirku intuu socday, jawiga caasimaddu suu ahaa Laascanood waktiga.
Jawiga caasimaddu emotional bay ahayd. Magaaladu dee sidatan ma ahayn oo ka yarayd, laakiin dadku aad bay waxay u xiiseynayeen in dowlad Soomaaliyeed la helo. Dadku waxay xiiseynayeen in ummadda Soomaaliyeed laysu keeno, in laysla baadi doono. Runtii waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo ugana mahadnaqo madaxweynaha Jabuuti oo aan hadalladii uu ku furay shirka aan xusuusnahay, oo ay tahay uu yidhi: "Soomaaliya maanta ii heliya, waxaad igu helisaan in waddankiina Soomaaliya uu maanta cagihiisa isku taago." Hadalladaas emotional bay ahaayeen. Dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, aad bay u xiiseynayeen shirkaas, in midho dhal ka soo baxana way sugayeen. Marka walahi aad iyo aad bay u xiiseynayeen dee Soomaalida kale
Tirada waqtiga aad daawanayseen shirka, goobtana hadda ku sugannahay oo aad shirka kala socoteen, dadka aad ku qiyaastay waqtiga shirka la socday oo habeen walba soo xaadirayay 8da, imisaad ku qiyaasi lahayd?
Way badnaayeen. Dee waxa weeyaan waad qiyaas kartaa magaalo hal satellite ama laba satellite ay yaalaan, waad qiyaas kartaa dad aad fara badan bay ahayn. Dee 1000 waa gaarayeen iyo said. Waxa weeyaan dadkii qaarna waa joogaan, rag ka qaybgeli baa jooga. Waxaa ka mid ah director Cabdikariin, ninka la yidhahda Aadan baa ka mid ah, ninkan Muna Farmashi iskale baa ka mid ah, waa ergeygii ugu daada yaraa ee ka qayb gala shirkaas. Marka dad aad fara badan bay ahaayeen. Runtii waxaan rabaa halkan inaan mar walba mahad uga celiyo dadka reer Jabuuti ee dadka Soomaaliyeed guryahooda uga baxay, weliba reer Carta. Reer Carta waxaan leeyahay magaciin ha jiro. Ismaaciil Cumar Geelina waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, caafimaad taaban ha Allah ku siiyo. Weligaana wixii aad Soomaali u qabatay 25 sanood ka hor ilaa iyo maantana waa la ogaan doonaa, waana la ogyahay. Maanta waad aragtaan dowladnimadii iyo proceska uu soo bilaabay 2000 waxay maraysaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maanta dowlad bay leedahay. Madaxweynihii Soomaaliya imaanaya, Xasan Sheikh. Muddo 35 sannadoodana waa kow in dowladda federaalka ay soo gaadho waqooyiga Soomaaliya. Keliya waxaa harsan uun gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal oo ay dowlad timaado. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo dadka reer Jabuuti waan idin mahad celinaynaa, waan u ducaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan leenahay Ilahay cimrigaaga raajiyo, Allah ku barakeeyo. Waanu xusuusanaa meeshaad ka soo celisay. Hadallada caan baxay waxaa ka mid ahaa "Calool nibir aad ka soo celisay, Ismaaciil Cumar Geele, caan noqo." Midhihii aad beertana 25 sanood ka bacdi maanta waa kuwa Laascaanood maraya, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Maanta waxa weeyaan ra'iisul wasaare baa yimid. Soomaalinimadina waa socotaa oo waxay u socotaa northward, dhanka waqooyi bay u socotaa. Waxayna ka timid koonfur. Midhihii aad beertana maanta Soomaali badan baa haysa oo ilaa 16 gobol ayaa dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa, labada gobol ee Awdal iyo Waqooyi Galbeed mooyaane. Waxaan leenahay dadka reer Jabuuti, weliba reer Carta, guryihii aad nooga baxdeen, inkastaan anigu ergada ku jirin berigaas waan yaraa, hal sanaan macalin ahaa baan malaya markaas, magaalada Breford baan ku haystay. Marka waxaan leeyahay reer Carta, guryihi aad nooga baxdeen iyo soo dhoweyntii iyo dadka waxa weeyaan hantidiinnii aad ku bixiseen, maanta midhaheedu waa la hayaa. Ilahina waxaan ka baryayaa Ilahay inuu abaalkeeda idin siiyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuutina waxaan leenahay waa idin abaalgudi doonaa insha Allah bismillahi kariim, waana idin ducaynaynaa mar lixaad. Reer Jabuutina waxaan leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar lixaad ha la doorto, mar lixaad ha la doortaan leenahay. Ilaahayna cimriga ha u raajiyo, midhihiisii maanta waan haynaa. Intaasaan kaga baxayaa.
Intaadan ka bixin haddaan su-aal kala weydiiyo, mar labaad lan yahay shirkii Carta 25 guuradiisii saan filayo, ismadii qayb ka midana waa tageen, maxay ka dhigan tahay?
Horta adeer, taallada Carta laga taagay ee taariikhiga ah ee 25 guuradii baa la xusayaa. Dadka Soomaaliyeedna mar labaad baa madaxweynuhu isu keenaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha dee ha u duceeyeen, hana isgarab taageen si isu garab taagay. Hadalladiisa waa la xustaa, khudbadda ku furay wuxuu yidhi: "Soomaaliya ii hiiliya oo ii naxariista oo ii tudha." Marka Ilaahayna waa u guuleeyey. Dadka reer Waqooyi Barina way ka qayb gelayaan, si mugliya miisaan labay uga qayb gelayaan. Waagi hore waxaa laga yaabaa dhowr isin baa ka qayb galay oo maanta ilaa naxariistana ka waraabiya dhintay. Cad weynna waa ka soo goosanay. Reer Waqooyi Bari dee ra'iisul wasaare bay qaateen, caasimadiina waa signay oo markii dood la geliyey. Dee waxaan leenahay markaa wax weyn baan ka filanaa mar labaadna Soomaali inuu isu keeno Ismaaciil Cumar Geele oo processka halkii uu ka sii wado oo lagu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed meesha wax laga keenay. Na waa way fiican tahay, waana habboon tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war meesha wax laga keenay inta yaryar aan ogeyn ha barteen, intii ogeydna waxa weeyaan ha ogaadeen iyo meesha maanta la marayo. Haddaan reer Waqooyi Baranahayna waxaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti waxaanu ka filanaa wax weyn baanu ka filanaa insha Allah bismillahi karim. Cidda ugu horreysa ida abaal gudda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku casuumta waqooyiga Soomaaliya waxaa noqon doona reer Waqooyi Bari. Ismadeeduna tobaneeyaa tegey hadeer, wafdi ballaadhina waa naga jiraa meesha, isinkii guud iyo dhammaan ismadii oo dhanna waa marayaan. Waxaan leenahay wax mar labaad iyo Carta, mar labaad iyo Soomaali, waxaan leenahay taariikhna ha laga barto, hana loo soo duceeyey madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Carta. Waxaan leeyahay kuwii guryaha idinka baxay iyo kuwii waxa weeyaan cuntadooda iyo waxa weeyaan iyo noloshooda intay iska qadiyeen idinka idin siinayay, idinku soo horyeynayay, waxa weeyaan fardanaha la siiyo, gabdhanaha la siiyo, hana loo abaalgudo baan leeyahay.
Aad baa mahadsantay. Su-aal kaftano taa ka baxsan haddaan ku weydiiyo, waxaad tiri hadalkaaga ka mid ahaa hal sanaan anigu markaa macallin ahaa, private baan haystay. Imise sanaad macallin tahay, ustaad?
Waxaan macallin ahaa 26 sannadood. Marka 25 sannadood, hal sana markaa macallin ahaa Laascaanood private baan ku haystay. Markaa private English iyo xisaabaadkii Soomaaliga waxaasa baan ku haystay. 1999 baan furay, 1999kii ayaan furay. 2000na shirka Cartaa dhacay. Markaa 26ka sannadood baan macallin ahaa. Masar Kobciye, waxaan u malaya da'daada iyo waxaa ama sanad baa jirtay ama markaasaa dhalatay haddii Alla ka dhigo. Saas weyn, adeer gacliye.
Aad baa mahadsantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay, adeer gacliye. Shabakadda Raxan Reebna waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliba aad ha loogu xidhnaado. Shabakadda waxa weeyaan ka shaqeysa danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha reer Waqooyi Bari, meel dheerna hala gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.